Baxsan weeye. Marka walaa waan salaamaya, Allah subxaana watacaala hana asturo. Wallahi bilahi indhaxumo weeyaan, indhaxumo, indhaxumo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan taaganahay.
Waxaan dhihi lahay gabadha dhakhtarkii alaabta u sameeya ha lagu celiyo. Haa, alaabtaasaa furfuro. Haddii kale saan iyo si ka daran ayay samaynaysaa, sababtoo ah markii hore gabdhaha ayay lamid ahayd, laakiin hadda gabdhaha way ka horreysaa, waayo alaabtii bay samaysatay. Haa, ma joogi karay dhahda, ma joogi karo. Marka aniga meeshan tadeedu waxay tahay in dhakhtarkii lagu celiyo u sameeyey alaabta ee dhakhtarow keeskaana nagu soo kordhay, way joogi wayse qofkii. Haa, alaabtii furfur. Haddana waa laga yaabaa inay nasato oo islaamiya.
Waaya, ma dhakhtar lagu celiyo dhahay ninkaas? Waaya, ninkaas wuxuu yidhi dhakhtar lagu celiyo. Waaya, ayaanay soo dhawow inaad ayaan.
Waan dhowahay, walaalo.
Sidaa fikirkaada inaad fikirkaada sidaa.
Horta fikirka badan wax badan kamaan ogeyn haddaan soo galay, laakiin gabadha iyo ninkan unba ka hadlaysaa, soo maaha?
Haa, sidaa fikirkaada.
Horta gabadhan habeen dhaweed waxay shubaysay, anaaba yaabay oo say u dhaq dee waxa dadku way iska dee way isguursan karaan, waana leefka iska soo gelgeli karaan. Intaynu garanayna dee way dhaaftay iminka. Oo habeen dhaweed waxyaabay ka sheekeynaysa dee anaaba wisuusayba, waan yaabay, ilahay yaab buu ii keenay. Markaa inay xanuunsanayso dee u malayn maayo, inay bereeraysa u malaynaya.
Waxyaala dhaqanka aan ku jirnay ka hadla ka hadasha.
Haa, waxyaaba dhaqan ku jira markaa shay markaa u malayn maayo. Anigu waxaan u malaynaya labada qof inaanay xabad qabin. Hadday xabad qabaan dee maryahay dhigan lahaayeen. Xaba kama khaldana. Dadkani waa dad hallaabay oo ama gaalo ah ama dee bilaa tarbiyad ah. Tarbiyadana dee las iminka lama baranayo xilligan, gurigaa lagala yimaadaa. Qof walba gurigoodu kala yimaadaa tarbiyadda. Marka waa ilma waxa weeyaan laba qofoo aan u malaynaya inay badheerayaan. Anigu saan saa iga dhaadhacsan gabadh xanuunsanaysa uma eego.
Dadka Dadka kumatiga noogu soo qora, qofta ma xanuunsan tahay? Qofta ma sig baa? Ma qofta qof xanuunsan kula tahay? Ilaahay kugu dhaariyo.
Ma xanuunsana Anigu fikirkaan qabo gabadhani ma xanuunsanaa isleeyahay, no.
War hadalka anigana isiiya wareega.
Sugbay, gabadha hadda baysto kusinaya, hadda baysto kusinaya.
Marka falowda kala wada noqda uun falowda kala waxa waaye intaynu garanayna dab way dhaaftay. Marka waxay noo haysataa dad xawayaanoo dee hoos fadhiya unoo daawanayaan. Horta ma daawado kiliibadeeda, laakiin marmar way iga soo horbaxaan, laakiin mana falow gareeyo, mana doonan. Marka falowda ha lagala wada laabtan odhan lahaa anigu. Waxaan hasabood garaynina, waxaan caqli male. Markay dadka waa dadku maalinba wax ka daran bay keenayaan. Marka maalinta dambena de way nagu soo jeedinayaan, war kale muu hadhin.
Subax wanaagsan.
Walaasina waa inaan lagu dilo oo falaqa meesha ka socotay oo kusinaya.
Marka maalinta dambena way nagu soo jeedinayaan dee. Waxay noo hadhan inay isqaawiyaan, ay nagu soo jeediyaan.
Maanta dharkay dhigatay be, maanta dharkay dhigatay, waxay ma banaanka keentay.
Maanta maan daawan, maanta ma markay dhigataa?
Haa, warniyo gabadha ha hadda fal haaf bal oga baxa bal.
Haye saaxiib.
Fikirkeeda qof walba fikirkiisa waa siinaya, kumitiga wax kusoo qoriya sama no.
Waa Daahir iyo Shamis, taas waa Daahir iyo Shamis. Marka waxa ay falowda ha lagala wada noqdaan odhan lahaa anigu, qofna yuu sabood garayni. Ee Soomaalida bilaa camal baan u malaynaya, camal ba hayn wadaba kacaya un labada qof ee xuska ah. Naagtan inaanay diinta ku jirin baan labada qof u malaynaya, waayo hadday diinta ku jiraan in uun bay xishoon lahaayeen. Waa dadka wejigaa biyuu ka dhammaadeen, waa dad wejigu biyuu ka dhammaadeen bay daba taagan.
Ayaana inoo soo gabagabay, dad badanaa ku sugaya, afka cunaaye ku soco.
Garan waan uga baxay, waan uga baxay, waan kusoo noqonay.
Waay, sida aragsanay aragsan sida inaad waan isinaya mudigal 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 qof walba kumitiga ka hadla waan isinaya.
Anigu waxaan dhihi lahaa waxa dhacday.
Waxaan dhihi lahaa.
Dhammaantii horta waa idin salaamay, dhammaantii waa idin salaamay.
Aragsan baa iskale aragsan mudigal.
Waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa Ninkaan iyo naagta, haa, ninkaan iyo naagtan.
Ma aragta baa aniga?
Horta waxa ka liita ninkaan iyo naagtan oo aniga hadda ayaga horta warkooda xagga dhig. Waxa igala sii liita habeen walba naagaa la qosqoslaaya oo waxa waye niman iyo naagaa u gelaya, waxay u gelayaan lifeka la sheekaysanaya. Bal dadka la sheekaysanaya baa aniga igala sii liita, ma garata? Maxaa lagala sheekaysanaya? Labadan qof waa laba qof oo halaabay, waa laba qof oo nolosha ka dhacay, waa laba qof oo adduun iyo aakhira midna aan ogeyn, waa laba qof oo wax ay la joogaan la arag, ma garata? Naagtay ninkan waa kala daran yihiin, ma garata? Ilmaha caruurta yararka taleefanada loo dhiibayo bay fadaraynayaan, ma garata? Labadan qof anu waxaan oran lahaa hala riboodo, sida gabadhaa sheegtay, falowdan ha lagala laabto. Qofku kasoo horbaxaba saa ha isku dhaafiyo.
Balaayo ha la tagto, waana dhibeen labadaa qof ifkaan kula cilownay. Ama hadalkooda waa ka bax inaan ka hadlo komitiye qodobo badan isaga khasaariya ma rabo. Waa laba qof oo nolosha ka dhacay.
Waaya, ninkaa maanta na celina, hadal saaxiib, hadal.
Anaa hadlaya.
May, adiga ma, adiga suudiniyo, adiga suudiniyo, ninkaas ka horreeya.
Inaadeer, horta badanaa sheekada waan ka maqnaa, laakiin anigu Israa'iil aqoonsigan ay bixisay foostaan u arkaa, ma garata?
Ya.
Foosto lagu soo riixay Soomaalida.
Ka hadla naagtan, ka hadal waalan iyo ninkan waalan.
Maxaa tiri?
Naagtani ninka
Ninkan waalan iyo naagta waalan ka hadal arrinta tabiga.
Saaxiib, falanqada ka hadla, falanqada meesha saaran ka hadla, waa runteeda gabadha.
Falanqada ka hadal naadeer.
Falanqada ka hadal.
Dee waxaan moodaya inaad Israa'iil Arrinta Israa'iil baan moodaya inaad ka hadlaysaan.
Calooshaada wixii ku jira ha soo daynin. Israa'iil baa adigu ku dhex carartay. Halkan ka hadal labadan
Arrinta Israa'iil baa laga hadlayaa, hoos naga aad marka arrinta Israa'iil hadhow ka soo hadal. Sidaa inaad shushu ku soco inaad.
Igu xidh, igu xidh, anaa hadlaya.
May, gabadha.
Ma hadli karaa saaxiib?
Adina muud noqol waa hadashide, hadalka waa la qaybinayaa dad badan.
Arrin baa ii dhimantay, ma dhamaystiran inaadeer.
Inaad ku soco gabadhaas muud gal dhehaysay, adaa ku siiyey.
War ma hadlaa?
Haa, sida.
Ma hadlaa?
Sida, haa, sida.
War ninkan wuu xanuunsanayaa, hortay naga qaba hadlaya. Arsaa'il baa ku qufulan iyo wadanadaas.
Ma waaba tuura kaas waa tuura, xanuunsan buu ahaa, qolkuu naga qasay waa tuuray.
Gabadhan iyo ninkan Naga tuurkaas wuu xanuunsanaya.
Qofka qolka qasay waa aqaanaa, hore tuuraay ku soco.
Gabadhan waa gabadh Haabaga naga tuur. Gabadhan iyo ninkani saddex dalaaq, saddexdii goorba way isfureen. Naagta Sacuudi Arabia joogi jirtay dhowr nin baa furay. Ninkanna ma hagaagsana, iyaduna ma hagaagsana. Laakiinse waxaan Soomaaliya ceeb ku tahay waa in lagala noqdaa fiyuuska. Labadan qof way naceebeeyeen, iminka isma qabaan. Isaguna waa ciyaaro suuq, iyaduna waa ciyaaro suuqad. Dadka Soomaalida buunbuunay ciyaalka eegan doonee waa inay ka daayaan fiyuuska siinayaan labadan qof ee daayeerinta. Intaasaanu ku leeyahay walaal. Hadal fiicanna waad ka hadlaysaa, ku socda.
Igu xidh waa yahay Suhayb, igu xidh naadeer, igu xidh. Ma hadli karaa Suhaybo?
Bal hadal, bal waxaa ka hadlaysaa dhegeysana sida.
Waaya, inaa si toos ah Soomaaliya dhegeysta. Niyahow, ninkan iyo naagtan way isfureen. Hadda dhegeysta, waa isfureen, saddex dalqadood ayaa la isku furay. Rashka waxaan leeyahay inay views bay rabaan inay Soomaali waa
Tuurtay dee inaadeer, maxay tuurtay?
Waxaan kuu tuuray qolada meesha saaran laga hadlaya, muud inoo gal.
Haye.
Falanqaan ka hadlay, naga gal muud niyo, naga gal, waqti baan haysanaa. Dhegeyso in adeer, Soomaaliya waa dhegeysanaysaan. Inaad ninka iyo naagta waa isfureen, saddex dalqadood gabar lagu furay oo haddana lagu soo noqday oo haddana laga tago oo haddana lagu soo noqday, inay views raadis weeye, inay soo caanbaxaan keliya rabaan. Falowga rashka lagala laabto. Aniga waxaan leeyahay follow ha siinna, like ha siinna. Gabar la qabo oo saddex dalqadood intii lagu furay haddana lagu soo noqonayo oo haddana ubax loo geynayo, xagee laga arkay? Miyaan waalanahay Soomaaliyay? Miyaan waalanahay? Bal ii sheega, maskaxda iga gelaysaa.
Ku soco Mawaalide.
Haye, gabar saddex dalaqood lagu furay oo haddana lala joogo, war waa views raadis wey. Suhayb kaa maaha Soomaaliya oo dhan dhexdhexaad maaha dee, follow siiya Suhayb. Haye, naagta xunta isqaawinaysa. Waa furnay, waa kala tagnay, waa isku soo noqonnay, walaashay naagteydii weeye. Maxay tahay Soomaaliya? Adinka gardaran, adinka ayaa khalad kale runtaa idin sheegaya. Bal iiga jawaaba.
Gabadha caay, gabadha caay. Makhluuq iyo makhluuq Gabadha caay.
Gabar la furay. Galmud. Galmud inaa
Lacaaye ka bax muurka ayo igu dhalay.
Galmud maxaa kaa
Nabaday soo qabso, nabaday soo qabso, nabaday soo qabso. Inaad muud gal.
Soo galay meesha in la iscaayo loo soo galay meesha.
Nabaday soo qabso, Ayaamahaas ma arkaa.
Ninkan qolka Inanka qolkana wuu ka naxayaa arrinta socotuu ka naxayaa.
Waa dhilo. Way isqaawisay. Waa dhilo. Naagta waa laba dhilo. Kintar bay soo samaysatay, haddana waxaa arkayay inay isqaawisay.
Way isqaawisay.
War hooyadii baa sakaraada ilaa maalintii hooyadii waa loo dawaray, waa sakaraad hooyadii.
Hooyadii ma biilan, Waa nin keliya hooyadii biilan weye. Hooyadii wallahi ahayd rashkow ee khaniiska ee saaxiib baan ahay, waan ogahay, laakiin saaxiib nin maanta laga bilaabo rashkow qolkan doona flow aan soo tuurnaya, waana ku dhabaya. Khaniis yow, khaniis ku dhacay. Abti, abti. Hooyadaaba abti ku ah. Khaniis yow, khaniis.
Waa maqnaa.
Qolka goormaad furtay, Suhayb? Qolka goormaad?
Haddaan soo furay right now.
Ma haddaad soo furtay?
Ha. Eman waa maqnaay.
Maasha Allah, maasha Allah. War ku soco. War nin naag ma aha waxani, waa laba nin weeye. Waa laba.
Sida Falanqada marka, falanqada sida dul istaag, falanqada sida.
War waxaanaad naag moodaysa wax kintiru soo samaystay ma jirto. Waa Cismaan Garba Weyne, waa nin, waa xaqiiqa, waa labeeb weeye. Qoorihii baa laga soo saaray iyo bahalkii raggaa laga jaray. Waa dadka haystaba waad dacweysaan oo waad jaajuustaan joobsantarka, waanaad Cismaan Garba Weyne u sheegtaan inuu dowladda wuxuu u sheegay ay been tahay, inuu maaragtay uu Sacuudi Carabiya ka yimid, inuu Sacuudiga joogay. Waxaa la hayaa isagoo Xoosh taagan, Cismaan Garba Weyne oo Xoosh ka shaqaynaya, meel Xoosh carbeed xaaqaya. Waxaa la hayaa isagoo bannaan fadhiyo oo leh waxa laysiiyo, halay caawiyo, Soomaaliya ii duceeye. Sacuudi Carabi qaadanaya maxay tahay? Qasami biaayaatillah, haddaydinaan dacweynin foolxumo intaa ka badan ayaad helaysaan. Joobsantarka u sheega dowladda, qofka bisha Rabadaanta naga qabtaay oo dacweeya waa qof ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka helaya duco helaya oo diinta Islaamka u hiilinaya. Soomaaliya diin uma hiilisaan, sharafna uma hiilisaan, dhaqan iyo qiyamna ma lihidin. Wax allaale wuxuu samaystayna ma jiro walaale. Qofku markuu qalliinka dumarka isku bedelayo, ragga laga bedelayo, Faadulumekaa baa u wacay oo ku yidhi imo wadan Yurub meel daariyaad buu ku soo koray. Wuxuu rabaa inuu dhaqanka iyo dadka Soomaalida awalba la baacsanayo, la eryanayay. Idinka arkay inuu Trump idin baacsanayo, foolxumada iyo fawaaxishka. Maxaa ninka khaniisnimada khaniisiin badan dadku ma leeyahay? Yes, way leeyihiin. Maxaa isaga ka duway? Maxaa isaga gooni ku ah labada nin ee isqaba? Dhibaatada oo dhan Cismaan Garbaweyne miyuu isu qariyey? Maya, isuma qarinin. Wuu ogyahay inuu labeeb yahay, wuu ogyahay inuu dhala fiinto ah wato, wuu ogyahay inuusan nin, inuusan naag ahayn, wuu ogyahay diinta iyada inuu tiisaa loo maroojiye. Markaasaa dadko dhan waxay leeyihiin waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali. Dukaamadoo dhan buu soo xaday. Wuxuu u xadayna waa ninkan. Labada nin ee isqaba innaga dhibka weyn waxaa inagu haya hadda ninkan laleeyahay rashka ayaa dhibka inagu haya, waayo labeebkani meelahaasuu iska qaylqayliyayey, wuu isqaawinayey, wuxuu doonuu sameynayey, wax kasta wuu ogyahay. Rashka wuu ogyahay ninkan isu bixiyey qaniiskani, wax kasta wuu ogyahay. Inuu labeeb yahay ninku wuu ogyahay, inuu nin la nool yahay wuu ogyahay, wax kasta wuu ogyahay. Baatiin waayo naagta Soomaaliyeed intay dhiiggeeda soo qaado waddada keenaysa, intay fiinto, intaad fiinto isku shubto, fiinto intaad isku shubato weelka ood ku wadato Bacda tuugadeed alaabta ku guranayso dowladda Jarmalka iyo dukaamada Germany aad kaga xadayso ayaad ku shubanaysaa, fintoogaad ku shubaysaa surwaalka, markaasaa leeda dhiig baa iga yimid. Haye, waxaasoo dhan muxuu u samaynayaa Cismaan Garbaweyne? Wuxuu u